Mahadsantahay, walaal.
Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaah ayaa qadiray inaan tan goobjoog ka noqonno. Waa arrin farxad leh runtii, waa arrin rajo na gelinaysa. Ilaahay subxaana watacaala rajadiisa lagama quusto. Ilaah baan ku mahadinaynaa. Soo dhowaada, madax sharaf leh, madaxaa noo saaran tihiin, dadkiina iyo dalkiina iyo dadkiinaba ku soo dhowaada. Soomaaliya maanta, Soomaali maanta waxay tiri nin kasta gurigiisa ha fiiqfiiqdo. Dadkii waxay yidhahdeen qabiil aan wax ku qaybsanno. Dee haddii qabiil wax lagu qaybsanayo, dee hana la daayo, aan guryaheena fiiqfiiqano, qabiilkeena wax ku qaybsanee. Dadku waa family, hal family baanu nahay. Puntland waa hal qoys, laba qoys ma aha. Annaga Puntland baanu nahay, shacabkii Puntland baanu nahay, baanu shalay ahayn, maantana noqonaynaa. Maalintii midnimo noo timaado oo waddanku midoobo, dadka ugu horreeya hormuudka waxaan nahay midnimada kowka ah. Laakiin inta midnimada laga gaarayo, qof kasta gurigiisa ha loo fasaxo inuu fiiqfiiqdo oo gurigiisa joogo, gurigiisa dhisto. Qabiilna qabiil ma addoonsan karo. Wax dhacaaya ma aha taas, mana yeelayno. Ingiriis ba wax ii xariiqab, Soomaali ma noqoto. Ingiriis gumaysi buu ahaa, dadkii eryaanu kow ka ahayn. Sool iyo Sanaag baa baacsaday Ingiriiska waddanka xoreeyey. Ingiriis baa wax ii xariiqay, famarsiya ma noqoto. Taasna ma yeelayno. Dhibaataana soo gaartay 30kii sana u dambeeyey. Sool iyo Sanaag waa laisku haystaa, ayaa dibudhac weyn ku riday. Mashaariic ma helaan, horumar ma soo gaaraan, sababtoo ah waa laisku haystaa baa laga dhigtaa sabab. Maanta layskuma haysto waddanka, qof kasta gur gacantuu noogu jiraa. Sanaag annagaa iska leh, gacanteennana ku jirtaa. Fariin waxaan u diraynaa dowladda federaalka, fariin baan u diraynaa. Sanaag dadkeedii baa haysta, horumarka waa inay qayb ka noqotaa. Dadkaa u dhaarteen waa reer Sanaag, reer Sanaag iyo reer Sool. Dowladda federaalka waa sii jeedda, ha soo jeesato, shacabkeedana wax u qabato. Somaliland ama Boqooyi Galbeed fariin baan u diraynaa. Inaad tidhaahdo gurigeygana waa dhisanaa, guriga Sool iyo Sanaagna waa duminayna, kaama yeelayno. Taa waa dhammaatay, taa waa dhammaatay, taa waa naga dhammaatay. Maanta hal shacab baanu nahay, hal family baanu nahay. Runtii waxaan noqonayaa, aad baan u murugoonayaa xaaladaan ku suganaa 30 sano. Tanna ma yeelayno. Shacabka oo istaaga oo waddankiina u istaaga oo dhista waddankiina. Qabiil idin soo weerar kale marxabad baan ka xibnaa, geeriyaana diyaar u nahay. Darisnimada waa dhowraynaa. Dadku waa tol, waa isla dhashteen, waa ehel. Darisnimada iyo ehelka hala dhowro. Diyaar baan u nahay inaan dariska dhowrno, aan ehelkeennan dhowrno, laakiin diyaar waxaan kaloo u nahay waddankeena inaan dhisanno. Darisnimada waxay macno yeelanaysaa markaa ii ogolaatid waxaan ahay. Dhulkayga ha igu qabsanin, igamana gumaysan kartid. Waxaan dhacayn waa taas, waxaana yeelaynin waa taas. Iguma gumaysan kartid gurigayga, anaa iskale, anagaa iskale gurigaan. Inaa Hargeysa dhistid, Baran aad dudumisid, kaama yeelaayo. Oo tiraahdi ku soo duula, Baran qabsada. Waa ogtii wax ka socda Laascaanood, gabadha maskiinta in lagu duleeyo, bariiska yana jidka ku gadayso, canshuurta inta laga qaado Hargeysa la geeyo, shacabkeeda inay dulaysan dhimanooyaan. Taa ma yeelaysiin, dumarow? Dumarka Soomaaliyeed waxay hormuud u yihiin dumarka Baran iyo Sanaag, waxay hormuud u yihiin. Ma yeelaysiin taas? Marka ma yeelayno, waanu istaagnay. Adduunkaan u diraynaa fariin. Dowladdii Puntland baa waddankan iskale, waxaana ka dhisanaysa. Taas ayaad garab nagu siinaysiin. Soomaaliyana ha noolaato, Puntlandna ha noolaado.